Ka dambeeyey sannadii 1991-kii, Somaliland waxaa korayay adeegyada kala duwan ee bulshada. Waxaa dalka u soo kacayay dad naftood hurayaal ah, kuwaasi oo dadaal xooggan geliya horumarinta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale kaalinqaad wanaagsan yeeshay fahanka iyo hal abuurka ummadda, waxaana dhidibada loo taagay hay-ado kala duwan oo ka shaqeeya waxuqabashada dadka. Hay-adda Diversity Action Network oo magaceeda loo soo gaabiyo DAN waa mid ka mida dayixii u soo baxay dadka naafada ee ku nool Somaliland. Bilowgii 1992-kii ayaa ay bilaabeen soo saaridda iyo samaynta qalabka dadka naafada loogu talagalay inay ku socdaan. Hay-adda DAN waxay xarumo kala duwan ku leedahay gobollada Awdal, Togdheer, Sanaag iyo Maroodijeex oo ah xarunta ugu weyn ee ku taalla caasimadda Hargeysa. Baaskiiladahan idiin muuqda oo loogu talagalay dadka naafada ayaa iyaguna goobtani lagu sameeyaa, iyadoo xataa laga soo dalbado waddamada dariska la ah Somaliland. Xaruntani waxaa lagu sameeyaa kabaha dadka waaweyn iyo carruurta ku dhalata lugaqallooca ama ay waxyeelladu soo gaadho. Qaar ka mida dadka naafada ee ku nool magaalada Hargeysa oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guud ee DAN ayaa waxay si weyn uga hadleen eeda uu u jeediyey muwaadin sheegtay inuu maamulo dadka naafada, kaasi oo sheegay in miisaaniyadda lagu bixiyo dadka naafada aan waxba loogu qabanin, aanay taasi ku tilmaameen inay tahay mid been abuura.
Beryahan waxaad maqlayseen nin sheegta ururka naafada Somaliland oo aan ahayn ururkii naafada Somaliland, oo sheegta mar alla marka la gaadho sanad walba miisaaniyadda si loogu daro ayuu af labadii dhawaaqaa, isagoo sheeganaya daladii naafada Somaliland, taasoo aan waxba ka jirin. Ninkaasi mana aha ururka naafada Somaliland ee qaranka ma aha. Wasiiradii iyo dadka ku qaabila ee aaminsan inuu yahay guddoomiyaha ururka naafada Somaliland waxaanu sheegaynaa inay arrintaasi khalad tahay. Xaruntan markaan u nimaadna DAN, xaruntan DAN waa xaruntii ugu horreysay ee dadka naafada ah loo sameeyo Somaliland. Waa xarun adeegga ayuu haysaa adeeg aad u muhiim yahay. Subax walba 150 qof ugu yaraan oo naafa ah baa la keenaa, oo ama faalig hayo ama socon karin ama qalab u baahan. Anigaygaas dhowr iyo 50 jirka ah, buushkaas hadduu iga xumaado halkaasaa laygu sameeya. Ninkaas iyo dadkaa cabanayana dee waxa weeyaan laba arrimood. Halkana DAN baa la yidhaahdaa, dalladda naafadana SNDF baa la yidhaahdaa. Waxaanu aaminsannahay SNDF dee waajibkeedii ka saarnaa inay ninkaa ka qabato dalka.
Maalmahan waxaanu maqlaynay dad naafaa baa dowladdii dhinaca haysta oo le miisaaniyad baad bixisaan, lacag baad bixisaan dowladdu. Waxa kan waxaa loo soo maray kadeed iyo dhibaato badan. Albaab walba waanu garaaci jiray, ilaa madaxweyne xarunta madaxtooyadaanu u galnay Somaliland intaa in dadka naafada adeeg loogu qabto, in xafiiska kiradiisa iyo adeegga santarka haddan ay qabato. Halka noogu yimi waxa uu sameeyey ilaa wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada oo eedadiisa Marwahinda ayuu bastoolad ula galay. Yacni iimaan la'aantu iyo ixtiraam la'aantu markay meel walba kaa gaadho waa dhibaato. Waxaanu leenahay inankaas Burcuu shir jaraa'id ku qabtay, halkanuu shir jaraa'id ku qabtay, wasiiradu u tagaa, wuxuu yidhaahdaa, maxaan ku idhahdaa, waxaan ahay guddoomiyihii dalladda naafada Somaliland, xafiiskii baa laygu leeyahay, kiradii laygu leeyahay, ama kaalaya xafiiska ii qalabeeya. Wasiirro u qalabeeyey baanu ognahay. Waxaanu leenahay markaa ninkaas, maxaan ku idhahdaa, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland raalli ha ka noqoto, annagaa raalli ka bixinayna. Waa horaana loo ogaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu. Annagu maanta waxaanu ka sugaynay inay shirkii oo muddo dhaaf nagu noqday General Assemblygaygii inay qabato, laakiin inna la yidhaahdo maanta maxay lacagtan lagu qabtaa iyo maxaa looma baahnayn. Way og yihiin wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waxa lacagtan lagu qabto, iyadaa line ministryka oo soo marta. Waxaan leenahay marka arrin waa arrintaa, sidaasaanuna uga hadlaynaa. Santarkanina santar ummadda u adeego weeyaan.
Xaruntan dhan waa xarunta naafadu u samaysa wax allaala waxay ku socdaan ee qalaba, haddii ay ka jabaan biruhu, hadday ka jabaan baaskeeladuhu, ay lagama maarmaanka u tahay dadka naafada inay u adeegto iyadu, oo waxay uga dhigan tahay wasaaraddii dadka naafadii subax walba ay imanayeen ee ay la xidhiidhayeen. Sidaa daraaddeed waxaanu dowladda Somaliland ka codsanaynaa in wax lala qabto oo xitaa meeshan ay ku jirto meelo ka waaweyn la siiyo dhula.
Halkan shirka sharaa'id maanta waxaanu qabanay oon isugu nimidnay halkan hay'adda Dan. Sidaad ogtihiinba, nin naafada magaca naafada ku adeeganaya ayaa yidhi hay'addan sharci darra ku shaqaysa. Iminka anugu matalan tusaale ahaan dhowr iyo toban sano hadda kama yaro gaadiidkayda iyaday hagaajinaysa. Waxaa ka mid ah hadduu baaskiladda matalan gaari jiiro, marar kaluu gaari soo jiray, iyagaa hagaajiyey. Tiyuubkaas hadduu dilaaco, taayir hadduu dilaaco, silsiladda hadday iga go'do, waxaasoo dhan dee nimanka ula imaada waa iyaga, ma garatay? Marka waxa weeyaan qadaf iyo xaal baan ka siinaynaa hay'adda Dan madaxdeeda.
Baahida meesha taalla ee dadka naafada ahi xaruntan ay u qabaan wax af lagu soo koobi karo iyo imaatinkan maanta halkan aanu u nimi maaha. Way ka ballaadhan tahay, way ka baaxad weyn tahay. Baahi baana keentay xaruntan in laga furo halkan Somaliland. Runtiina dadkii naafada ahaa ee aan transportation haysanin ay waddan kale ugu dhoofaan, ay ku tagaan oo ay baahiyaha kala duwan ee halkan loogu qabanayo, maxay ahayday, magaalo waddan kale ay u tagaan, way kaga nasteen. Run ahaantii anigu waxaan idhaahdaa marka iminka dumarka iyo carruurta iyo gobollada ay ka yimaadaan waxaan ku jirin, maxay ahayday, waxqabadkooda ayaan qoladan ku culaysiiyaa danoon ku idhaahdaa: warbalkoona magaaladiina way ballaadhatay, dadkii naafada ahaana ee iyo dumarkii iyo carruurtii gobollada ka yimina isma soo daberi karaane, balgaadiidna soo, maxay ahayday, ugu soo qaada. Santarkiinaana maalintii haddii la soo booqdo ugu yaraan yoomkii 50 qof oo gobollada iyo, maxay ahayday, degmooyinka iyo tuulayaasha ka kala yimi ayaa yimaado oo loogu adeegaa, oo carruur leh cagaha loo toosiyo, oo maxay ahayday, dumar leh, oo rag leh, oo baaskeelada leh, oo birahaa birtaa yaree aanu ku tukubayno, cinjirkaa yaree ugu hooseeyana ku dhaho. Dee baahida yada halkan uun baanu la nimaadnaa. Markaa waxaan leeyahay idinkana kolley dad naafada ka mida xagxagasho badan ba idinka soo gaadhe, dulqaata, ummaddiinnana u adeega. Ilaahii dadkan abuurtay ayay qaarcaayaan, waa rabbigii weynaa ee khaalaqalbasharka ahaa. Markaa inta xun ha eegina ee inta wanaagsan eega, xagga Ilaahay baana ka helaysaan. Maxay ahayday, dowladduna dee waxaa yaree saboodka ah ay idin siiso waxaanu ka codsanaynaa baarlamaanka hadday tahay iyo hadday tahay, maxay ahayday, fulintaba in hoos loo eego santarkan.
Qofba dee xuun buu ku qabaa Dan. Anigu kuwan aan ku qabaa, waan ku shaqo tagaa, halkaan doonaan ku maraa, waan ku dhaqaaqaa, waxayna laxaadka iyo faa'iidadeeda ii tahay. Marka waxyaabo badan baa Dan lagu qabaa. Marka qof aan waxba ummadda qabin inuu dadka shaasheeyo dee waa qalad weeyaan. Waxaan leeyahay markaa dee dadkaygaa ballaarna si mugle oo miisaanle baan u taageeraynaa. Waxaanu ku taageerana waxay noo qabatay un, waxa iyadu noo qabatay ee aanu ku qabno ayaanu ku taageeraynaa.
Waagii beryaba ninkan Daahir la yidhaa dadkan indhahala iyo gacmahala ee uu soo ururinayo ee uu keenayo ganacsida horteeda ee uu maalin walba odhanayo ka nixinayo ee uu wasiirrada hordhigayo dadkii naafada hawle wax soo siiya, kuwaana aad baan uga xumahay oo wasiirrada ka nixinayo iyo ganacsatadaba. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadkaa ninkaa Daahir la waar dadka guryahooda u daa, wasiirradana ha ka nixinin.
Cali Jaamac Xasan, agaasimaha hay'adda DAN, ayaa ka hadlay eedaha loo jeediyey.
Arrintan maanta aan halkan isugu nimi waxa weeyaan arrinta ku saabsan hay'adda la yidhaaho Somaliland Disability Handicap Organization, oo hay'ad nagu cusub oo imika dee 2 sano waxaan gaadhin un baanu maqmaqlayni. Annagu 30 baanu jirnaa, dalladii guuda naafadana waanu ka tirsanoo way joogtaa. Hay'addaa labada sano imika aanu maqmaqlaynay ayaa waxay leedahay 950 milyan oo Somaliland shilina ayaa miisaaniyadda naafada ugu jirta oo wax alla wax lagu qabto aan la garanayn. Arrintaa waxaan leenahay arrin saxa maaha. Annagu hay'addaa ma durayno, mana ceebaynayno, sidooda uma hadlayno, laakiin waxaan leenahay Arrintaasi arrin jirta maaha.
Geesta kale, Cali Jaamac Xasan, agaasimaha ururka naafada ee DAN, waxa uu sidoo kale iftiimiyey waxqabadka iyo halkii laga soo bilaabay hay-addani.
Hay-adda DAN waa hay-ad adeeg bixiye ah. Macnaha dadka qaar ba isku yara khaldan, waxa weeye hay-ad naafo maaha, waa hay-ad u adeegta dadka naafada ah. Adeegga aan haynaana waa adeegan social serviceska ama adeegga arrimaha bulshada iyo adeeg caafimaad oo health care service. Hay-addan markaa berigii la aasaasay, maanta waa aniga dokumentigii lagu aasaasay halkan aan ku hayaa, waa 9-kii January 92-kii. Hay-adda Handicap International ee Faransiiska baa markii hore aasaastay, dowladda heshiis la gashay. Heshiiskaasi wuxuu ahaa nuxurkiisu in meeshu ay mustaqbalka noqoto meel madax bannaan oo waddaniya. Sidii bayna maanta tahayoo madax bannaanidii maalintaa lagu heshiiyey dowladda ay wada saxeexdeen hay-adda, waxa weeye Doctor Suleymaan Cabdi Guuleed baa saxeexay. Waxay ahayd in laga dhigo meel madax bannaan oo waddaniya oo Somalilandara oo adeeguna uu saa ku sii socdo. Sidii ayay 2002-dii DAN ay kula wareegto Handicap International ay kala wareegtay. Adeeggii maalintaana lagu wareejiyey maanta wuu sii saddex laabmay tay ahaan iyo, ma garanaysaa, tira ahaanba. Waxqabadka waanu sii ballaadhinay, boqolkiiba 2 jeer baanu sii ballaadhinay intii uu markaa ahaa. Maaragtay, 2002-dii ilaa maanta waad arkaysaan oo muddo dheer, 2022-kii baa la gelayaa, dee intaasaaba 20 ku dhowaada imika. Handicap intay wadda iyo maanta 92-kii marka laysku daro way 30 jirsanaysaa sanadka soo socda. Intaaba adeegga aanu hayno maanta ayuunbay qabanaysay, dowladduna ay ku ogeyd dhulkan iyo, ma garanaysaa, wasaaradahana waanu wada shaqaynayna dowladda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda imika shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, si maaragtay dhow baanu mar walba wada shaqaynay, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda qorshaynta, waan wada shaqaynaa wasaaradaha. Wasaaradu sidaasay nagu maaragtay dee garab taagnaayeen.
Dhinaca kalena, agaasimaha ururka naafada ee DAN, Cali Jaamac Xasan, waxa uu ka hadlay sababaha keenay in miisaaniyadda lacag loogu daro.
Horta marka koowaad waxaan caddaynayaa kaalmada iyo taageerada ay dowladda Somaliland siiso arrimaha naafada iyo adeegyadooda intaa la sheegay way ka ballaadhantay. Annaga labadeedan hay-adooda imika uu soo saaray ninkani focuska ee uu leeyahay lacag baa la siiyaa, wax lagu qabtaana ma jirto. Dee annagu Dan ahaan waxaanu leenahay lacagtaa miisaaniyaddaa barh ka mid ah. 30 sano aanu shaqaynaynay, labadii sane ee ugu dambeysay ayaanu lacagtaa qaadannay. Waxay u dhigantaa lacagtaasi iminka hay-adda Dan waxay ku shaqaysaa miisaaniyadda sanadka halkan aan ku hayaa waxay gaadhaysaa $350,000 sanadkii. Lacagta 500 milyan ee nala siiyey dowladdu nagu kabtona waxay u dhigantaa $50,000. Waa dhibic yaroo ka mid a. Dowladda waanu ugu mahadnaqaynaa, waxqabad wanaagsan bay noo tahay annaga, waayo waxay noo tahay dee doonarka iyo lacagta laga doono maaragtay hay-adaha waxa weeye waa lacagi maaragtay marmar go'aysa, sidaa iminka markii ugu horreysaba la sheegay oo marmar la waayayo. Intaanu mid kale raadinayno ayay noo suurtagelinaysaa inaan ku sugno oo adeegu aanu xidhmin. Maaragta arrintaas waa arrin weyn, maaha arrin yar. Madaxweynaha hadda, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda maaliyadda, waanu idinku wada mahadnaqaynaa. Lacagtaasi waxa ay qabatona waa haddaanu idin tusaynaa, waa arki doontaan. Waa wax aad iyo aad u weyn oo ayaanu ku qabannaa oo Somaliland oo dhammi og tahay. Somaliland oo dhammi way og tahay waxa lagu qabto lacagtaa. Dadka loo shaqeeye sii ogina waa dadka imika hadlay ee aa maqlaysaan hadalkooda. Waxa loogu qabo iyagaa dee markhaati ka ah. Nin iska socda oo maaragtay iska hadlaya maaha wuxuu deedafayn karo.
Dhinaca kalena, agaasimaha ururka naafada ee DAN, Cali Jaamac Xasan, waxa uu ka hadlay sababaha keenay in miisaaniyadda lacag loogu daro.
Marka sidii ay ku soo gashay miisaaniyaddu waxay ahayd guddidii hore ee golaha wakiilada ayaa halkan timi, way eegeen baahiyihii baanu kala hadalnay. Laba lifaaq oo isku xigay miisaaniyaddii 2018, 2019, lifaaqii lagu ansixiyey miisaaniyadda ayay maaragtay soo jeedinta lahaayeenoo waxay lahaayeen hay-addaa Dan lacag ha loogu daro. Haddana mar labaad bay ku celiyeen 2019, 2020. Labadaa lifaaq wax maaragtay maaha dee sirahe, waa wax daah furan. Golaha wakiilada website-kooda ayaa laga heli karaa. Sidaasay wasaaradaha dowladda ee sharafta leh, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo wasaaradda maaliyadduna ay ku oggolaadeen. Adeer, wax qof kaga soo daray maaha, wax ma garanaysaa cid lunsatana maaha. Wasaaradda shaqada shaqogelintana wallaahi run baan idiin sheegayaaye, dadka ka shaqeeya haddaad rabtaan Mar baa waxay iska odhanayaan wasaaradaha lacagta cuna. War adeero, horta wax dee aan jirin in lagu hadla maaha. Wasaaradaha xagga maaragtay sharafta ugu fiican weeyaan. Weligeed qof shaqaalo xitaa ka shaqeeya, wallahi been idinma sheegayo, hal shilin oo lacagtaa ka mid ah shaxaadna xitaa noogama qaadan. Bal sharafta Ilaah ku dhaaray qiyaasa. Marka sidii ay u duubnayd bay waxay tahay lacag ama alaabtaa lagu soo iibiyo dadka loogu samaynayo lugaha iyo qalabka, ama shaqaalaha ka shaqaynaya ay dee ay u qaataan maaragtay maaliyad, ay u qaataan mushahar oo qayb yaroo ka mid ahuun ah miisaaniyadda guud ee dan ku baxda. Sidaa daraaddeedna dowladda mahadnaq baanu usoo jeedinaynaa. Dee qofka doonaya inuu dowladda caarido maaha ama mucaarid ku noqdo maaha inuu meelaha soo galee, waa inuu dee maaragtay toos u soo badheedhaayoo aanu annaga nagu soo xoqan. Kabidda ugu weyn oo muhiima runtii oo waxtar leh na siisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Aad baan ugu mahadnaqaynay. Runtii wada shaqayn dhow baan leenahay oo waxaanu halkan ka hayno way la socdaan, waanay nagu taageeraan, waanuna ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo madaxweynahaba kaalmada, ma garanaysaa, dadka dee nugule Somaliland ee muwaadiniinta loogu adeegayo, adeegyada loogu siinayo. Waa run, waa waxaan hore u jiri jirin. Dowladdan iminka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa runtii adeega bilowga kabidda iyo xoojinta nagu taageertay, waanuna ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxay noo fududaysay taasi in aanu shaqaalaha u helno, ma garanaysaa, mushahar joogto ah iyo inaanu adeega gaadhsiino meelaha durugsan ee aanay hore u gaadhi jirin. Adeegyadu markaa xarumahana waanu ku bixinaa, outreach wax la yidhahana waanu samaynaa oo meelaha aanay dadku soo gaadhi karayn barakacayaashana waanu ugu tagnaa, shaqaalaheegu intay tagaan ayay adeega ka soo bixiyaan. Marka labada qaybood ee muhiimkaa bay ka kooban tahay. Sidii markaa aada ogtihiin, xarumahan matalan tan Hargeysa oo kale waa xarun maaragtay mandaqada oo dhan laga yaqaano oo looga Somalilandna magac u ah. Waxay inooga imanayaan dadku Jamhuuriyadda Jabuuti, waxay inooga imanayaan kililka shanaad ee Etoobiya, waxay inooga imanayaan wadamadan aynu jaarka nee Soomaaliya oo Puntland ay ugu soo koonayso. Dadka qaar ilaa Muqdisho ka yimaada halkan way yimaadaan, waanu adeegnaa. Marka sidaasaan u shaqaynaa, waanuna sii xoojinaynaa insha Allahu. Waxaanu rajaynaynaa inaanu meelaha kale aan weli adeega tooska ah aanaan gaadhsiina, gobollada kale sida Sool oo kale iyo inaanu gaadhsiino si deg dega insha Allah.
Intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku eegaynay doorka iyo kaalinta ay hay-adda DAN kaga jirto caawinta iyo weliba kor u qaadidda adeegyada ay u baahan yihiin dadka naafada ee ku nool guud ahaan Somaliland. Dhinaca duubiddu waa Cayto Cumar, habayntii iyo qurxintii Kayse Dheere, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qaliinle. Dhammaatay waxaan idin leenahay aadmiga dadaal baa midba darajo geeye. Nabadgelyo.